Xadiidkeena 34aad, can Cadiy bni Xaatimin radia allahu tacaala canhu ana rajula, nin ayaa khataba, khudbadeeyey, cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam agtiisa. Faqaala, markaas wuxuu yidhi ninkii: man yutic illaaha, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateeco, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, faqad rashad, qofkaas wuu hanuunay. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ateeco, qofkaas wuu hanuunay wey. Waman yacsihimaa, qofkii ku caasiyo, faqad gawaa, qofkaas wuu lumay. Faqaala, wuxuu yihi marka rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo meesha fadhiyey oo maqlaya, wuxuu yidhi: bi'sa alkhatiibu, bi'sa, waxaa baas lahaaday, alkhatiibu, khatiib, anta adigu ah, yacni waxaa baas lahaaday oo xumaaday adigu wey. Qul, waxaad tidhaahdaa: waman yacsi illaaha, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyo, iyo wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa. Meeshan wuxuu khalday qofkan ama saxaabigan oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam agtiis ku khudbadaynayo. Waman yacsihima ayuu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu hal damiir u celiyey. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam taas uu ka saxaya, wuxuu leeyahay: qul waman yacsi illaaha wa rasuulahu, waxaad tidhahdaa qofka Ilaahay ku caasiyo rasuulkiisa. Saas dheh eed labada damiir aad u celinaysa ka dhaaf wey. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanaya qofka hadduu khaldamo in la toosin karo. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa qofkaa cilmi badan isagoo joogo inaad dadka u faa-iideyn karta wey. Qofkii la toosiyeyna sidoo kale inuu qaatayaa la doonaya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofka markuu toosiyey saxaabigan hor uu ka qaatay, waayo saxaabiga arday buu ahaa.